Kala aabba ah, adeer macaano, nimankaas waa dhiban ilmahayga baahi xilligaas dhulka ku wada haayaan Baahi ay
Micnaha adaa shan soo guursata miya? Shanaa soo guursata miya?
Shan ninaan guursada, haa. Aniga hooyaday hadda dhaway dhimato, hooyaa ilmaha shan ninaan soo guursaday, haa.
Adeer macaan, waxbaa idinka qaldan. Adeer, waa maxay shan? Shantaan waxaan tirada badan aa guursanaysin maxay tahay, walaalayaal?
Hooyaa ilmaha ila kor jirta, hooyana waa iga dhimatay.
Ya.
Maanta midkaan ku kori, midkaan maagaabo waa igu kibra, adeer. Maanta qof ilmahayga u shaqaysan karta maahi. Mid kastaa inuu cunuga iga dhalo waa igu dayaca, waana askar, saddexa askara, labana waa shacab.
Marka maxaa rabtaa inaan ku samayno?
Waana igu dayaceen ilmaha caana siista markaa dhaha ilmaha markaan
Hadda maxaa ula
gabdhihiina waa iga silcaya. Anigu niyadeeda waxaan ku fikira gabdhaha haddaad sida way kaa silcayaan, adeer.
Soo sooyo Kanada ku noolba shanay maraysa ay ka badan. Tan maxaa ula yaabaa Soomaaliya ku nool?
Waa qaldantaa, weligay ma guursan, Daahir. Aniga laba la koriya, labadana aan dhalay, lacagaa igu siisaa every Friday.
Baabajey baaba naag 13 cunug wallaahi oo bilaa bay gushaabar waxay soo wacday meel dhaha ma jirtaa Virginia oo Maraykan ku taalla?
Baaba
Ah.
Horaa Daahir xaasisana huluf huluf rabo inuu iga dhiga ka hor tobanay guursatay.
Virginia waa jirtaa.
Virginia ma jirtaa?
Waa jirtaa Virginia, Maraykan ku taalaa.
Naag oo kule group hoomyo oo jiis ah aa jirta oo intaa quruxley nuurta la dhahaa, intaa quruxley ka ah.
Halahaan lay ka qurxan tahay.
Waa laguu kasaasa, snap waaye baaba, anaa kuu soo diraayo.
Fiiri, islaam ma aha, anaa ka saaya. Heer suuqa xoolay ahaa jirtay, qudaaray gii jirtay waaga hore.
Ma snap ay leedahay taas, snap ay leedahay.
Dhegayso, Virginia ay joogtaa, group hoomyo leedahay. Waxay dhahday nin lugalaho dhan waa see weyne 13 nimaa marooyaa.
Oo jiis lay guurso hooyo.
Oo iyadoo jiisa guursanayo.
Naagaha jiiska mugo waxaa waaye maku dhibayaan, waa ku salxayaan led, waa shab dhaweysaa, naagaha jiiska mala helo.
Hadda gabadhaanba jiis waaye, shanta nin soo guursatay ma lagu dagaal.
Dhegaysahe, waxay leedahay marka baabaje isku keen xir waa shaki abo lacagaa la heystaa, laakiin ogow.
Ya.
Lacagaa la heystaa baabajey, wallahi kaftan ma aha. Waxay leedahay markasta baabajey ka waran, akhbaartiisa war ma ka haysaa, Maxamed uu la socday, isku keen xir.
Hay meher meeqa isiin, istakfurla, meeqa lacagay isiin meheran dhow.
Adimaa loo guursaa baabajey?
Meesa ma sheegino meherkeyga dhow. Waa ii soo fakatay.
Baabajey meherkii carabta.
Maadaama iyada
Lacagtaa iga keentay, lacagay qabtay yihiin adiga.
Astaq.
Cawada leen soo galaya.
Guursanaya baabajey.
Cawada leen soo galaya igu qaata.
Baaba jaanis noo beel daraalla, jaaniska ka faa'iideyso.
Haa, Manaal Dhooley miya gabarta caatada eh?
Haa.
Manaal Dhooley mugo adoorta.
Iyadoo jiisiyaasha ku jirta hadda mogta.
Manaal ma jiisas ku jirto?
Maxaa ku jira? Maxaa ugu jiri waaye?
Manaal ada cankaagaaba adiga cankaagaaba, maasha Allah, cankaagaaba xabad camal ee baad horta ninkaaga ma qadaayo iyo ka faa'iideyso.
Waaye,
Lugteeda ma loogu xiri karaa meeshay rabto?
Manaal lagu heed ilaa la qaada waqtigay qaadaysaa, barkin dhabarka laga geliyo waa Manaal la kala gama waayo.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay?
Manaal wrong oo fudud.
Kuwii soo say dhegeysee, kuwii soo say meel warshada ka shaqaysa lugta amsaan ka noqoto, lugahaas u noqoto mugta.
Waa ficilad miya gabartan iyada?
Waa ficlan. Marka hore reer Nairobi ahayd, ma fahamta? Reer Nairobi iyadoo ah ay baxday.
Haye.
Sheeko dheera kaaga haya. Haye, marka Sahra adeer, maxaan ku qabanaa, Sahray?
Iga wareeji Daahirte, iga wareeji, maxaa qaldan? Baasharkan xarasha isku haynaa baabajey.
Sahra, haye, maxaan ku qabanaa adeer marka Sahra Faarax?
Adeer waxaa lay qabanayaa nimankaas, adeer macaane, in la ii soo waco oo la waco ilmaha caana siista la dhaho. Hadday siinayaan maba siinayaan, anaa ka daalsan u lahaa ilmaha yarkaa caana siista. Mid kastaa waa waca haddaad ilmaha caana siisa karina sii, annagaa haysanayna oo siinsanayne. Midna wuxuuba yidhi haddii adigu markaad dhimataan helaa gabadhayda, midaan gabar u dhala hadda u dambayda ilmaha yarkaa sanadka jirta.
Adiga yaa tacday qabiilkaaga yaa waay?
Markaa adigu dhimataan gabadhayda. Aniga ree ayaan lahaa, adeer.
Ree ayaan la cayr.
Haa, ree Liibaana.
Haa, cayra taa cayr. Yaa ku
Haa, reer ayaan le, reer Liibaan aan ahay.
Yaa ku
Dudullo maxaa camala?
Walaal gaclo, Dudul Maxamed Camala ku ree abtiya.
Aniga waxaa ii reebtay Duduble ree Maxamed Camal ah.
Ha, xagga iyo xagga, xagga iyo xagga, dhag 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 dhag, maskaxdaan ka shaqaysiiyo, maskaxda ha i shaqaysa. Reer Liibaan ee Maxamed Camal yaa ron.
Bismillah, reer Liiba reer hooyaday waaybo.
Ha.
Muudan kasoo baxa gabadha muud saare. Fiiri reeliibaa kaaroon iyo ceerka Maxamed Camal maxay tahay ayakaa iscaawin be. Dudubla waa hore ugu dambeysee. War ceerkaa la qaatay habar gibirta iga
Waa kuwa
Marka
laakiin caruur ceerna waa u dhashay, caruur dudublana way dhashay ilmaha isku aabooyin maaha.
Daahiro, dhibaataa jirtee, shantooda shan xaba may u dhashay, shan cunug.
Ha.
Calaa haween walba iidaa keenaysaa. Calaa haween Calaa haween halinaa la wacaa, suurtagal maa shantood inaa la isku keeno.
Shanaa baan u dhalaa.
Ha, taasaan ka fikiraya.
Ha, cawada halaa la wacaa.
Nimanka yay kala yihiin nimanka itariyay kala yihiin.
Biilka.
Waxay kala yihiin laba waa Duduble.
Haye.
Labana waa cayr.
Haye.
Gabarna waa habaraj.
Cayrka waa habalaji.
Marka wiilka yarkaa, wiil hal wiil, haa, hal wiiloo yaraa ku jira. Wiilkaas aabihiis haddaan waco aan dhaho wiilka wax siiya haddaan dhaho, waa laga yaabaa inuu soo xasuusto.
Ku weydiiyey. Laba yay yihiin.
Yaade.
Midka koowaad.
Laba waa Duduble.
Sog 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 sog. Midka kugu fiiri, midka kugu yar yuu yahay?
Ilmaha midka haa, labada u yaryar waa Duduble, midda u sii yar iyo midda ku xigtaa waa Duduble.
Mid isku aabba may mase laba kala aabbay kala yihiin?
Gabadha curadda iyo wiil yar iyo adeer.
Yay kan ugu yar yow yahay ilmaha?
Codkaa googaa adeer, xaa dhahda?
Kan ugu yar yow yahay, kan ugu yar ciyaalka ma gabar baa mise waa wiil?
Duduble. Ka ugu yar waa Duduble, gabar waaye adeer. Wiilasha hal wiilku waa hal xaba, afar gabdhood iyo hal wiil waaye.
Gabadha ugu yar yay ka tahay Duduble, yay ka tahay?
Marka gabdhaha mid waxay ka tahay reer Deexey.
Reedeexi waa Maxamed Camale.
Adayro, waxaan yaa ku bari waayday.
Haa.
Reedeexi waa Maxamed Camale.
Midda kalena maxaa camal waa?
Tan kalena Maxamed Camal yay ka tahay?
Hadda Dudulo Maxaa camal ay ka tahay, laakiin way sii kala baxaan, lafalafay sii kala baxaan.
Waa aqaanaa gabadha ku xigtay yay ka tahay.
Cabdi Maxamed.
Sog, adiga hadalka aniga dhegeyso. Gabadha ku xigtay yay ka tahay Maxamed Camal iyadana? Tan koowaad maa tan labaad?
Waxay ka tahay Cabdi Maxamed.
Cabdi.
Midda yartaa waa reer Deexey, midda yartaana Cabdi Maxamed waa.
Ha, Cabdi Maxamed. Okay, yaa ku sii xiga? Gabadha kale ku sii xigtay yay tahay saddexaad?
Midda dhexa reer Qurbac waa. Midda weyn gabdhaha, midda weyn reer Qurbac waay, midda ku xigtana Habarji waa.
Waa reer Maxamuud Qurbac. Waa adiga maxaa la boobsiinaya? Adiga halka anaa ku wareysanayo, maxaa isla boobsiinaya adiga? Anaa ku weydiiya, aniga jawaab bas.
Saara, su'aalu ku weydiinaa uga jawaab, meel kale ha gelin.
Dadkiina xagee ka degdegaysiin? Degdega ugu jiro. Gabadha saddexaad waa Maxamuud Qurbaca wey, waa ayaala cayr iyadana.
Haye.
Haye, gabadha afraad yay tahay?
Midda ku xigto waxa waaye Habarji.
Afarta gabdhood marka waa gabar Habaraji ah oo Habaraji ka tahay gabadhaas kale.
Reer Maxamed.
Reer Maxamed, okay. Marka gabar waxaa haysataa reer Deexeeya, gabar Cabdi Maxameda, gabar reer Qurbaca iyo gabar mataqaanaa reer Maxamed oo Habaraji ah. Afar.
Wiil Reer Qurbac.
Wiilka yow yah? Wiilka yow yah?
Reer Qurbac waaye asna. Qurbac kale waaye asna.
Ha, marka laba nimoo reer Qurbacaa guursatay.
Haa.
Ada reer qurbac reer qurbac maxaa ku fila? Dad caadi ma waysi. Dadkan oo qurbac la dhahaay iyo maxaa u guursatay adiga? Dad caadi Maxamed iyo Jaamac iyo dad la dhaha maxaa u raadsan weyse?
Qabiilka u gafiniyaho baaba.
Ah, qabiilka waa miya qurbac? Haye, wada wada, haye, ala wada, ala wada.
Baabajey hadda laandheeru noqdo, Yurub uu jooga, soo doono uu hadlaa soo
May, wallahi billah, waana waa cawada dhan waa yaabanaa. Ilmaha magacooda la weydiiyo yaa reer Jalaflay ku jirtaa. Marka qurbacaan iyo waxaan dhahay gabartaa maxaa u geeyay? Dad fiican waa iska heli kartiye, laakiin hadda qabiil waa la yiri, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay? Adiga laftarkaaga yaa tahay, baaba?
Haa, aniga qurbacan ahay.
Qurbac yaa ka tahay marka?
Qurbac waxaan ka ahay ido. Qurbac yaa ka tahay maxaa waaye? Qurbacaan ahayaan ba ku dhahaye.
Hadda qurbac ayaa ka tahay aftirso.
Ani waxaan u yaabanahay mataqaanaa Daahir Calasow haddii la dhaho hebel yaa waaye, Dudubila waaye haddii la dhaho, usiga wax soo qabahaa le Reer Maxamed Khurbac waa keena usiga. Marka maskaxdaada maasha Allah ilaahay akuu daay khabiir Soomaal dhan waa xafid ad safiira ku ficneed safiirka khabiilada ku
Hooyada Maxamed Camaliya ka tahay, adeer?
Yaa adeer?
Hooyada Maxamed Camaliya ka tahay?
Hooya Cabdi Maxamed ay ahayd.
Cabdi Maxamedna ka tahay?
Ilaahay ha u naxariisto abtiyo maka adeero macaan ma kala aqaan ani qabiil.
Macaadan Cabdiya ma Nuur Cabdiya?
Waxay hooyo waxay la ilma adeeraheed Axmed Cabdinuur oo dhimo jira, Allah u naxariistee, wariyaha ahaay.
Ha.
Hooyo la ilma adeeraheed, walaal adeerka aabeed la dhashaa dhale.
Ha. Waayahay, hadda marka ma waxaa rabtaa ma in lacag laguu aruuriyo artaa mise waxaa rabtaa inaad nimankii xabad xabad u keeno maxkamadda oon raajiyo?
Adeer macaane, aan kuu sheego, waa kuu sheegaa adeer macaane. Adeer horta wuxuu waa gabdho waana afar. Aniga adeer macaane inaan siiyan farqa ugu rido waa damca. Haddana waxaan isir gabdhahaadi way kaa silcayaan. Haddana adeer macaan waxaan u fakere silca, waxaan haddana iiga daranba anigiya wax dabka ii shida rabo oon dabka ka kor dhaca haddaan shido ma shida kara dab. Yaa adeer macaan, waaxaan la ahay lug waa la ahay, haddana waaxda midigta ayadaan beelo gacanta midigta waa xanuuna, wax kuma qaadan karo. Anigaa iska xanuunsan. Qof maanta hooyo way dhimato igama koreeyo, aabba igama koreeyo, walaal kale maanta wax ii qabanaa malihi. Meel cidlaa waa deganahay oo kaamirada haddaan kugu tuso waad yaabay adeer macaan. Meeshaan degan xilligaas kaamirada haddaan furto koronta ma iigu jirto, bil dayaxa laakiin cirka ay korkayga taagan.
Hayana tusi Aragne.
Daahiro aloo aruuriyo. Daahir aloo aruuriya qaweynay gabartan.
May aragna, may hadda aaw gabadha la caawinaya lama caawinayo. laakiin aragna.
Wallaahi adeer macaan.
Meesha deganta adig
Dab kale xataa aloo shido. Dab
Waa kuu fura adeer macaan.
adig caaw lagu caawin maayo, laakiin nimaan lacag kaa qaadaya, nin mayl adag yaa wacaya niman reer Liibaan oo reer yaa wacaya wax kaa qaadaya ee kaamirada fur.
Dayax waaye adeer macaan.
Meesha deganta
Marka adeer macaan aniga koronta iiguma jirto.
Ma magacaaga ku dhufa ku dhadaaro.
Ii soo dir adeer macaan, kaamirada waa
Waa kuu soo dirnay, waa kuu soo dirnay. Kaamirada shape dheh, taabo meesha guduud taabo.
Meesha gaduudneedaanba soo baxay.
Sahro, waxaa sameynay magacaaga ku dhufo. Markaa magacaaga ku dhufatid kaamirada kuusoo baxaysa, guduudkiina hoos waaye. Marka wejigaaga is aragtid
Tiim Sadaqo, gabadhii Garawa joogtay yaa haya? Gabadhii Garawa joogtay ee cunugeeda u gubnaa yaa haya caawa?
Niyo gabadhaas magaca ugu qoran ayaanti maalinta kuwantigan kasoo qabtay, laakiin anaa raadinaya, dhib ma lahane.
Daahiro, taas haddii la waayo xataa tan ka dhig, wallahi tan ka dhig xaqay u leedahay.
Gabadhii Garawa joogtay yaa haya?
Dadka kale maanta weekend waaye.
Gabadha Habeenkii.
Waa la wada joogaa, sabti waaye, dadka waa joogaa, labada isku dar, ha kala reebin.
Haa, gabadhan gabadh curyaana waaye noo daahiro. Ma qabsan karto.
Haa wallahi billah xanuun waaye.
Haa. Nimankan waa inaa u wacdaa
Gabadhii Garawa joogtay ee Isaaq Habar Jeclaa aad tiri ee cunugeeda uu gubnaa ee cunugeeda uu jarjarnaa yaa haya?
Kaamirada way furmi diidaa baayo.
Waa kuu hayaay, qof deji, anaa kuu haaye, waa joogtaaye.
Anaa degaya, anaa degaya, anaa mashquulsan Daahiro.
Maadi ha degin, ha degin Daahir.
Anaa degay, anaa baaba joog, baaba joog. Sugan, anaa degaya.
Maya, anaa deganaya, soo qab, anaa deganaya.
Joog, joog.
Waaye maya.
Iska joog abo, iska joog baabajeeyo.
Aniga anaa marta anaa guri marta ku oqayli karin, anaa degaayo.
Maya, degi, waa la degay, iska saarno, soo qabso Xabsa.
Inaa aragtaa maraa baabajiye qofta aan soo wado.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Lacagtaas gabadhaas loo diraya wax kaaga dhex tuuraya adeer, ma fahamti?
Qalbiga
Asalaamu calaykum.
Xabsada alla weynay, wacalaykum salaam, soo dhawaaw.
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, one minute.
Hadda meel buuq badan ay joogtaay. Buuqa ka dhex bax bal.
Xabsa muud gal, Xabsa muudka gal, isbitaal waa meesha joogtay.
Maya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Baabajeeyo.
Caawa habeenka gabadhaasaan caawinaynaa, laakiin gabadhaas cayr ee soo kortay ee jiista ah, kaamirada aan fura aqoon, waxaan rabaa inaan siiyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo gabadhaan cayraan siinayaa. U kaadi xabsay. Gabadhaan cayra waxaan siinayaa 15 daqiiqo. Gabadhaan jiista ah cayr, cid wax usoo tuuraysa hadday jirto, bliis, Bibleka, telefonka kulli waa haysaan. Yaa furanaya? Yaa gabadhaas wax usoo diraya? Ayaday hadda wax u socdaan gabadhaas cayr ee ilmaha shanta haysata ee jiista ayaa raba inuu caawiyo.
Gifti ma loo diri karaa, Daahirow?
Maya, maya.
Ani
Teleefonkayga ku caawina, teleefonkayga. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Nambarkayga waa taqaanaan, 56 56 00 oo furashan ah. Gabadhaas curyaanta ayaa raba inuu caawiyo, wax dhiig joojina u sameeyo. Waxaan siinayaa shay inta ka dhiman, 10-ka inta ka dhiman ayaan siinayaa, saacadda inta ka dhiman, 14-kaas daqiiqo. Waa ogahay haddaad wax.